Mar kale waxaan u jaleecinayaa dhegeystayaasha ee fariimaha soo dirsaday. Marse markaan dhegeystaha xiga isaguna waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum Maxamed Qadar Xaaji, waan ku salaamay. Marka ustaad, waxaad ka warantaa ayaantan waxaa soo batay waxaa la dhaho masaaj, ma fahantay? Masaaj ayaa soo batay niyaho. Marka ahaantaada bal fikirka kugu aadan muxuu yahay masaajkaas?"
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley marka kolley inta badan reer galbeedku waxyaabo badan ayay waddanka soo geliyeen, khaasatan diinta iyo dhaqanka ay ku soo dareen. In badan waxaad arkaysaa dabcan meelo badan oo loo furay, meeshaan waa masaaj, meeshaan waa masaaj, ragga raggaa masaajeynay, dumarna dumaraa masaajeynay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa masaajku waxaa fiican in la iska daayo. Dadka masaaj doonka ah oo doonaya in loo masaajeeyana waxaan kula talin lahaa inay guursadaan. Ya masaaj aadan lacag ku bixinin oo lacag la'aan baa yaala. Marka waxaan dhihi lahaa bal yare iska guurso, iska guurso insha Allahu tacaala. Meelaha masaajka loo furtay waxaan dhihi lahaa joojiya, masaajka joojiya. Ma banaana. Naag naag ma u masaajeyn karto, nina nin u masaajeyn karo. Waxaasna wax jira ma aha, yaan lagu kadsoomin. Dabcan toobinkoo kale waa iska banaan yahay, waa daawo, laakiin masaajkan laisku salsalaaxayo Ilaahay laga baqaan dhihi lahaa oo yacni waxyaabahaasi dhaqan xumada ah oo magaalada la soo geliya ha la iska daayo. Masaajkaasna ha la joojiyo inta la joojin karo, hana laga hortago inta laga hortagi lahaan dhihi lahaa. Dadkaas ayagu masaajka ku waashayna, kolley walaalayaal waxaan dhihi lahaa bal guursado, guur xalaala baa yaalle, iska guursadaan dhihi lahaa. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay ustaad, waa mahadsan tahay, waqtiga gabagabo waaya.